Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a Solskjaer iyo wiilashiisa oo Frank Lampard iyo weliba wiilashiisu iyagu kusoo garaacay gurigooda Stamford Bridge, ciyaar dramatic lahayd, islamarkaana laga yaabay go'aamada VAR iyo weliba garsoorihii ciyaarta. Naadiga kubadda cagta United oo guushaasi muhiimka gaartay, islamarkaana tababare Solskjaer oo isagu ka hadlay ciyaartaasi iyo weliba haddii ay jiraan in Chelsea la gacan bidxeeyay iyo go'aanada garsoorku ciyaarta inay go'aamiyeen. Lampard oo isaguna qudhiisa weeraray garsoorka, islamarkaana VAR ka hadlay qaabkii ciyaarta u maamushay. Wakiilka Pogba Mino Raiola oo isagu weeraray tababaraha kooxda Shayaatiinul Xumar Fabregasna wuxuu isagu ka yaabay islamarkaana uu rumaysan kari waayey qaabkii VAR saameyn ugu yeelatay kulankii Man United iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Blues. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea oo si weyn uga carooday kulankaasi iyo weliba wixii laga qoray ayaad ku daawan doontaan. Mas-uuliyiinta Ingiriiska oo ka fadhiisanaya in Liverpool lagu caleema saaro koobka dahabka Premier League kadib markii xilciyaareedkan mucjiso ay samaysay. Cadena SERna faahfaahin dheeraada ay ka bixinaysaa mu'aamarada guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu uu isagu ku sameynayo Messi iyo weliba Pique xidigo kale oo Barcelona ah. Messi oo abaalmarin muhiima ku guulaystay, Liverpool oo iyadu la garaacay, islamarkaana xulka qaranka wadankaasi Koonfur Afrika oo abaalmarin muhiima ku garaacay naadiga Reds. Naadiga kubadda cagta Barcelona oo ugu dambeyn iclaamin doonta weeryahankeeda. Waa kuma weeryahanka lacagta madaxiisa dul saaran ay bixin doonaan maanta oo Talaada ah ama biritoole oo Arbaca, sida iyadu ay ku waramayso jariirada caanka ee Sporti Catalonia laga leeyahay? Virgil van Dijk iyo weliba Gomez markay is helaan waa bir ama derbi, cidina ma dhaafi karayso. Rikoorada iyo daqiiqadaha ay ka haystaan ayaa sidoo kale ku haya iyagoo aan gool laga dhalin. Dhagaweynaha Champions League, koobkii aanu wada jeclayn, koobkii dhammaanteen cishqi aan u haynay, koobkii cid kastoo inaga mid ay jeclayd, waa UEFA Champions League. Dortmund iyo PSG, maxaad kala socotaa kulanka caawa? Sidoo kale askariga iyo askartiisa, wiilasha kacdoonka Reds iyo kloobkooda, ninka xilligan samada dul hehaabaya, hogaamiyana u ah kooxda boqorada Yurub, sidee maya ku dhihi kartaa iyadoo difaacanaysa islamarkaana bilaabaysa safarka koobka UEFA Champions League ay ku difaacanayso Reds iyo weliba kooxda kubadda cagta ee iyadoo Rojiblancos? Kulanka caawa iyo wax kasta oo aad uga baahan tahay barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska ee idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaanna waxaan idin xasuusinayaa 11-ka iyo qadar 30 daqiiqo waxaad maanta daawan doontaan warbixin gaara ama xubinteennii toob. Wakhtiga 11-ka iyo qadar 30 daqiiqo barqada ayaad daawan doontaan haddii uu Eebba qadaro. Intaa iyo ka badanna barnaamijka Maxaa Cusub ayaan kugu hayaa. Meel kastoo aad joogtaanna waxaanu idin leenahay subax wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa garoonkeeda Stamford Bridge ku marti qaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Shayaatiinulxumur, wiilasha shayaadiinta cascas ayaa la tilmaamayaa ciyaar xiisa badan in iyagu halka ay ku qaateeno, laakiin naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaan jeclaysan taageerayaashooda ciyaartaasi. Haddana ciyaartu waxayba ku ciyaarayeen 10 xidigo oo.
Oo xidiga Batshuayi waxaa loo geliyey fanaanada kooxda Shayaatiinul Xumuro. Halkii gool uu ka dhalin lahaa iyaga ayuu u difaacayay oo kubado badan ayuu ka khasaariyey naadiga Blues. Sidaasoo ay tahay, Lampard ayaa doortay marka Batshuayi la-aantii inuu ciyaaro, islamarkaana 10-ka xidig ku ciyaaro, maadaama Batshuayi xalaytoole inta uu wax u qaban lahaa Blues wax uu qabtay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Qaybtii hore ciyaarta gabagabadeeda, daqiiqadii 45aad, kubad madaxa uu Aaron Wan-Bissaka uu isagu jeejeediyey Willian ayaa laad uu qaaday la tilmaamaya xidiga culayska badan ee Anthony Martial, oo daqiiqadaasi isagu fudayd loo qaban kari waayo, islamarkaana ka dulbooday ka la yidhaahdo Christensen, markaasuu ugu shubay gool cajiib aha daqiiqadii 45aad ee qaybtii hore gabagabadeeda. Halkaasi kuma aysan joogsan Shayaatiinul Xumur wiilasheeda. Qaybtii dambe ciyaarta, daqiiqadii 66aad, kubad uu isagu laad kubad koornaha ka timid oo uu soo laaday Bruno Fernandes oo durba caawintiisii ugu horreeyay sameeyey, islamarkaana laba kulan keliya ku qaadanaysa, ayaa la tilmaamayaa in Bruno Fernandes caawiya goolkaasi Harry Maguire, kaasoo isagu madaxa uu ku dhuftay. Maguire ayaa la tilmaamayaa marka 2-0 inuu ka dhigayo. Blues Chelsea oo isku dayo badan samaysay ayaa la tilmaamayaa ciyaartaasi in ay natiijo la-aan kala baxeenoo 2-0, inkastoo fursado badan ay abuureen, haddana laba gool ay dhaliyeen, haddana VAR ay diiday ayaa lagu leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Blues taageerayaashoodu si weyn bay uga caroodeen. Haddaba sidaas oo ay tahay, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa adkaanaysa, islamarkaana Milan beryahan waa loo taaglayahay oo Milan beryahan way xoogeysatay oo Serie A-da ayay ciyaaraysa. Rebic ayaa go-aamiyey ciyaarto, sidaas ayaa la tilmaamaya. Zlatan ayaa kusoo laabtay kulanka, islamarkaana ninkan Zlatan beryahan waa u kacsan yahay kooxda kubadda cagta ee Milan. Isagu markii uu yimidba kooxda mustawaheedu waa uu soo wanaajiyey. Ciyaarta San Siro ka dhacday, naadiga kubadda cagta ee Milan goolka waxaa u dhaliyay Rebic, isaga ayaana go-aamiyey. Torino ayay kaga adkaadeen oo kaga tallaabsadeen. Sidaasna naadiga kubadda cagta ee iyadu Milan ayaa lagu leeyahay jadwalka kala horeyntu way soo wanaagsanaanayaan, kaalinta sideedaad ayay imanayaan 35. Waxay la leeyihiin naadiga kubadda cagta ee Verona iyo weliba naadiga kale Parma, lixaad iyo toddobaad iyagu ku kala jira. Haddaba wixii laga bartay haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur, Crystal Palace keliya ayaa la tilmaamayaa saddex dhibcood inay ku guulaysteen tan iyo markaasi sanadka 2020-ka intii uu dhashay. Tan iyo bilowgii waqtigaas waxaa lagu leeyahay United afar ayay heshay, Crystal Palace ayaa ka hooseyso saddex dhibcood iyagoo heshay. United marka inay u halgamayeen afar dhibcood keliya, laakiin xalaytoole Chelsea ayay iyagu ka tallaabsadeen. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxaa lagu leeyahay kulankoodii xalaytoole wuxuu ahaa kii 11aad ee Chelsea iyo weliba naadiga Manchester United maalinimo Isniina, macnaha fiidnimo Isniina iyagu ciyaaraan. Laakiin naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxaa la tilmaamayay 10-ka kulan hore u ciyaareen, xalay marka lagu daro 11 oo ahayd, marna maysan guulaysan, afar barbaro, lixna waa la garaacay. Weliba waxaa jirta ciyaartii ugu dambeysay waxaa la tilmaamayaa in ay ahayd December, 0-0 inay ku dhamaatay 2015-kii. Batshuayi ayaa kulankii shanaad Premier League isagoo kusoo bilaabanaysa, markaana ciyaarta Stamford Bridge markii ugu horreysay ay u noqonaysaa tan iyo Augosto 2017-ka. Haddaba Anthony Martial ayaa isagu dhaliyey afar gool marka la fiiriyo saddexdii kulan ee ugu dambeeyey Chelsea isagu ka hortagay, isla markaana wiilkan ayaa la tilmaamayaa in markaasi dharbaxo ula gediyo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Martial marka afar gool ayuu ka dhalinaya saddexdiisa kulan ee horyaalka Premier League isagu kaga hortagay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Saddex kulan oo ka hortagay waxaa la leeyahay afar gool ayuu ka dhalinayaayo, laakiin Premier League kulamada kale kuma jirto. Martial wuxuu noqonayaa laacibkii saddexaad ee Manchester United ee isagu gurigoodana uga dhaliya Manchester United, oo guriga Old Traffordna gool Chelsea uga dhaliya, sidoo kale guriga kale ee Stamford Bridgena iyo uga dhaliya. Hore waxaa u sameeyey sidaasi Wayne Rooney oo 2011-kii, 2012-kii, Eric Cantona oo sidaasi sameeyey 1992-kii, 93-dii. United ayaa laba gool iyadoo dhalisay ciyaartaasi. Weliba labadaasi gool waxay ahaayeen madaxa, oo Harry Maguire iyo weliba Martial labaduba madax ayaa loo kala wakiishay. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo November 2017-kii. Newcastle ayayna sidaa ku sameeyeeno. Laba gool ayaa Chelsea laga diiday xalaytoole, VAR ayaana laba gool ka diidayo. Labadaasi gool waxaa lagu leeyahay waxay noqonaysaa kooxdii labaad ee sidaa lagu sameeyo horyaalka Premier League, weliba tan iyo Sheffield United oo markaasi ka hortegaysa kooxda kubadda cagta ee Brighton, markaa December ayay ahayd sanadkan. Haddaba waxaa la tilmaamaya Ighalo inuu noqday laacibkii 200aad ee kooxda kubadda cagta Manchester United iyagoo maaliyadeeda xiranaya, islamarkaana laacibkii ugu horreeyay Nigeriana ayuu noqonaya. Markaa Ighalo fursad ayuu cunaa xalaytooda. Xitaa Chelsea ayaa la tilmaamaya iyagu In markaasi toddoba kulan gurigooda markaa looga adkaaday. Weliba toddoba kulan ayay ku guuldaraysteen dhammaan tartamadooda xilciyaareedkan. Toddoba jeer ayaa gurigooda iyagu markaa guuldaro ay kasoo gaarto. Waxaa la tilmaamaya marka in iyagu ay tahay sanadkan sanad aan qurux badnayn. Weli waxay barbareynayaan rekoorkoodii 1994-95 oo iyagu sidaas ay sameeyeen. Chelsea waxaa laga adkaaday shan kulan oo horyaalka. Marka iyagoo qeybta hore ciyaarta xilciyaareedkan gool laga dhaliyo, waxaa la tilmaamaya iyagu inay soo gudaan lagama sugayo. Qeybta hore marka gool laga dhaliyo, weliba iyagu ay ku ciyaarayaan gurigooda, waxaa lagu leeyahay iyagu waa laga adkaanaya oo gurigooda markay ku ciyaarayaanba haddii kooxda kubadda cagta Chelsea gool laga dhaliyo qeybta hore, waxay yihiin mid laga adkaanayo. Manchester United xilciyaareedkan saddex jeer ayay kulmeen, laakiin laba Premier League, labada kulan ee Premier League ay kulmeen, min hal gool xitaa kamaysan dhalin Chelsea. Isla markaana afar waxaa looga soo adkaaday garoonka Old Trafford oo 4-0 ayay kusoo dhamaatay ciyaartaasi oo ciyaartii ugu horreysay horyaalka ah. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa xalay toole in 2-0 Stamford Bridge looga adkaaday. Lix gool ayay dhalisay Man United oo ka dhalinaysa xilciyaareedkan horyaalka Premier League. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Blue Chelsea gool xitaa maysan dhalin. Solskjaer, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, oo isagu ciyaartaasi ka hadlayay, ayaa isagu wuxuu sheegay in isku dayo ay sameeyeen xidigooda, islamarkaana qaab wanaagsan iyagu u ciyaareen. Qaybtii hore wuxuu sheegay in markaasi ilbiriqsiyo aan wanaagsanayn xidigahooda iyagu ay qaateen. Mar wax laga weydiiyey go'aanada kulanka ayaa isagu wuxuu sheegay goolka laga diiday Chelsea ayuu isagu ka hadlay. Wuxuu sheegay Chelsea goolka laga diiday in laacibiintiisu mid ka mid ah iyagu la jug kala tuuray ama jug la siiyey. Sidoo kale wuxuu sheegay Harry Maguire, wuxuu yidhi: "Canugayga waa isdifaacay, idinka mawaalantiisa wax u wadiin, canugayga waa isdifaacay." Sidaa ayuu ku doodayaa Solskjaer. Wuxuu leeyahay keliya Harry Maguire wuxuu ahaa mid iska difaacaya Batshuayi, islamarkaana nafsadiisu inuu badbaadiyo keliya doonayay. Wuxuu yidhi guushan waxay naga caawinaysaa Champions League inaan usoo baxno, islamarkaana boos aanu ka helno. Ma jirto, buu yidhi, kooxna caawisa annagu. Laakiin haddana wuxuu yidhi ma fahmi karayo sababta annaga Sabtida aanu ciyaari weynay oo Isniinta noola ciyaarsiiyey, annagoo og in Club Brugge oo Real Madrid garoonkeeda kusoo wareerisay ayaa. Wuxuu yidhi annagu war Real Madrid kooxdii gurigeeda kusoo wareerisay ayaa noola dhiibay oo Club Brugge ahayd oo markaas laba laba gurigaas kula soo gashay. Annaga marka kooxdaas ayaaba la ciyaaraynaa Europa League oo Khamiistaan la ciyaarayna. Maxaad ka wadiinuu leeyahay oo aad annaga noo geynaysaan habeen markaasi adagtahay xaalku, isla markaana Isniin aad noo ciyaarsiinaysaan? Marka geesta kale tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard ayaa isaguna hadlay. Waxa uu weeraray go'aanada VAR, isla markaana wuxuu tilmaamayaa in cadaalad ba aysan ku salaysnayn. Football London ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi waxaa waajib ahayd, buu yidhi, waajib ahayd in casaan toosa la siiyo. Muxuu gool dhaliyaa horta? Casaan haddii la siiyo isaga sooma bixi lahayn. Wuxuu yidhi waxaa waajiba in Harry Maguire casaan la siiyo, isla markaana Batshuayi qaab markaasi aan wanaagsanin ayuu la dhaqan, buu yidhi, markii kubadda ay ku kulmeen, markii falka uu ku sameeyey. Wuxuu sheegay in markaasi waajib ahayd ciyaartu isbedeli lahayd, buu yidhi. Goolka koowaad ee nala ka diiday, goolka Zuma, waxaa waajib ahayd, buu yidhi, goolkaasi in nala xisaabiyo. Weliba wuxuu yidhi Azpilicueta ayaa la kala tuuray. Marka aad ka hadlaysaan waxbaa la kala tuuray oo isaga kala tuuray aad leedihiin, isaga waaba lasii kala tuuray, buu leeyihin. Inta uusan Azpilicueta uusan wax tuurin, isaga ayaa la kala tuuray, markaasoo isagu la riixay, buu leeyahay. Sidoo kale Giroud goolkiisu waxa uu yidhi offside waaye. Goolka labaad waan fahmi karaa, buu yidhi, laakiin ma fahmi kara, buu yidhi, in go'aanka garsoorka uu u laabto shaashadda islamarkaana uu eego. So waa taa waajib ma ahayn? Maxay tahay, buu leeyahay. Ma jirtaba Ingiriiska kulan oo garsoorka maaragtay ay u laabanayaan go'aanada. Mushkiladda Ingiriiska ka jirta waxay tahay in iyagu go'aanka ay iska qaataan kuwa fadhiya qolka, laakiin wadamada kale sidaa maaha. Spain markaad fiirisid ama Talyaaniga markaad fiirisid ama Faransiiska ama meelo kaleba, xitaa Champions League marka aad eegtid, garsoor kuwa qolka fadhiya waxay tusinayaan ama shaashada banaanka usoo dhigayaan garsoorka. Garsooruhu haddii uu fahmi waayo, wuu soo baxayaa, shaashada ayuu tegaya, wuu eegayaa, sida ayuu ku go'aaminaya. Laakiin Ingiriiska waxa ka socda waxa la fahmi kara maahino, nidaamkooda waa u gaar. Waxaad arkaysaan waxyaabo badan oo cajiiba. Marka habeen kastaa la qayliyaa arrintan. Liverpool badaraad baa lagu dheganaa, waxaa la warnay lewixiina maxay tahay? Marka Manchester United baa lagu dheganaa Sako. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Roy Keane ayaa isaga wuxuu ka hadlay casaanka la siin waayey ninka la yidhahdo Harry Maguire iyo weliba falka uu ku sameeyey Batshuayi. Isaga wuxuu yidhi canugan aad buu u nasiib badan yahay, sababtoo wuxuu yidhi waxaa waajib ahayd in Harry Maguire isagu la siiyo casaan toosa kadib markii isagu ninkan uu isagu lugta qaab aan wanaagsaneyn ugu dhuftay. Islamarkaana Jamie Carragher ayaa sidoo kale ka hadlay. Labaduba waxay isku waafaqeen in uu ku nasiib badnaa inaan la siin casaan, maxaa yeelay Batshuayi ayaa laleeyahay isagu lugta ayuu markaas cajir kaga dhuftay. Waxaana la tilmaamaya.
Batshuayi markii hore isagu inuu kubadda ay ku kulmeen, balse uu kala tuuray. Garsooruhu ma uusan arag. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa VAR iyadoo inay soo faragelisay oo Antonio Taylor iyadoo u sheegtay in casaan aan la siinin, islamarkaana falkan uusan casaan ahayn. Batshuayi ayaa la tilmaamaya iyo weliba Frank Lampard ayaa si weyn uga carooday falkaasi, waxaana la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta Manchester United sidaas aan casaan lagu siinin oo ay kaga badbaadeen. Haddaba wuxuu yidhi tan marka la fiiriyo aad buu u nasiib badnaa buu yidhi ninkan oo Sky Sport fadhiya, isla markaana wuxuu yidhi canugan aad buu u nasiib badnaa. Harry Maguire isagu marka la fiiriyo isagu wuxuu yahay mid aad u degan, laakiin marka la fiiriyo arrintan waxay ahayd mid casaan toos ay waajibkooda in la siiyo. Si lamid a Harry Maguire isagoo arrintan ka hadlay wuxuu yidhi uguma talagelin anigu in arrinka isaga aan ku dhibaateeyo, waxaan isku dayay isaga inaan qabta buu yidhi. Kaasin wuxuu yahay mid saxan, sababtoo ah anigu uguma talagelin isagu inaan dhibaateeyo ama aan asigu laado. Chelsea ninkii u ciyaari jiray, ninka la yidhaahdo Cesc Fabregas, ayaa isagu ka hadlay dhacdadaas, islamarkaana wuxuu soo qoray: "Ma aha mid aan rumaysan karayo, ma ahan mid aan rumaysan karayo. Waxaan in saddex in laba gool laga diido kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, casaanna la siin waayo ninkaas, maxay tahay?" buu leeyahay waxa meesha ka socda. Ninka Cesc Fabregasna Chelsea uu ciyaari jiray uu ka yaaban yahay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Blues ayaa sidoo kale iyaguna si la yaab looga hadlay, islamarkaana waxay tilmaamayaan Antonio Taylor in fal qalada uu sameeyey, islamarkaana VAR ayba kasii dartay sheekadu. Waxaana la tilmaamaya in casaankaasi nadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United ninka caanka ee Harry Maguire kabtankeeda loo sababtii ka dambeysay loo siin waayey oo ay VAR xitaa eegtay oo markaasi ay diiday. Chelsea iyo taageerayaashoodu ayaa leeyahay falkaas si weyn bay uga caruudeeno iyo weliba Harry Maguire goolka labaad uu ka dhaliy, maxaa yeelay gool muxuuba naga dhaliyaa bay leeyihiin. Markii horeba in ninka la gabagabeeyo casaan la siiyo, ninkii markaa Solskjaer ah waaba wareeri lahaa. Mid ayaa wuxuu yidhi khiyaano maxay tahay buu yidhi falka ay samaynayso VAR. War VAR maxay wadaaba uu leeyahay. Mid kale waa uu isagu hadlaya. Mid kale wuxuu yidhi VAR iyo weliba Chelsea baa ciyaaray, laakiin United waxay u suura gashay VAR in markaasi inay ka hesho. Sidoo kale mid kale wuxuu leeyahay guul ka fog khiyaanada VAR. Mid kale wuxuu leeyahay sidan anigu mar dambe dib uma daawanayo kubadda cagta iyo weliba kubad ay ku jirto VAR. Marka dadku idil, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo idil, waxay weerarayaan Manchester United iyo weliba falkaasi, isla markaana waxay leeyihiin ma ahayn mid markaasi wanaagsan. Kuwaana waxay ahaayeen waxyaabihii laga qoray iyo weliba kuwii kale laga yiri naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Chelsea iyo falalkii garsoorka ee ka dhacay habeenkii xalay tole ahaa. Mas-uuliyiinta horyaalka wadankaasi Ingiriiska ayaa iyagu ka fariistay, islamarkaana shir markaasi aan rasmi ahayn ayaa leeyahay inay kulmeen, islamarkaana wadanka Ingiriiska uu ka dhacay. Haddaba waxaa lagu leeyahay in FA da iyagu ay go'aaminayaan, islamarkaana naadiga kubadda cagta Liverpool haatan horyaalka ay hogaaminayso 76 dhibcood ayay haatan iyagu leeyihiin, islamarkaana farqiga 25 dhibcood ayuu sii marayaa. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi City ayaa doonaysa marka farqiga inay soo yareyso, laakiin hadda xaalku waxa uu yahay mid aan markaasi waxba laga qaban karinoo Liverpool ayaa la tilmaamayaa 25 ka mid a in iyagu markaasi ay guuleysteen 26kii kulna ciyaareen. Keliya Manchester United iyo barbare iyagu markaasi la galeen. Daily Mail waxay ku waramaysaa mas-uuliyiinta Ingiriiska iyagu shir inay yeesheen, islamarkaana aan rasmi ahayn, waxaana iyagu ay ka jireen qaabka loola tacaamuli doono, islamarkaana koobka kooxda kubadda cagta iyadu Liverpool la siin karo. Liverpool ayaa la siin doonaa koob dahabi ayaa lagu leeyahay, sababtuna waxay tahay kooxdu ilaa hadda waxay tahay mid guuldaro la-aan ku socota, islamarkaana ay u badan tahay inay ku guuleysato walow kulamo ay ka harsan yihiin. Haddana naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa muujinaysa dadaalkeeda siday ugu guuleysan lahayd walow arrinkaasi. Marka mas-uuliyiintu sidaa bay leeyihin, koob markaasi dahab ayaa la siin doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool ayaa la siin doonaa koob dahabi ayaa lagu leeyahay, sababtuna waxay tahay kooxdu ilaa hadda waxay tahay mid guuldaro la-aan ku socota, islamarkaana ay u badan tahay inay ku guuleysato walow kulamo ay ka harsan yihiin arrinkaasi. Marka mas-uuliyiintu sidaa bay leeyihin, koob markaasi dahab ayaa la siin doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa wararkay qoraysaa. Idaacadda Cadena SER ee wadankaasi Spain waxay iyagu faahfaahin dheeraada ka bixinayaan xaaladda kooxda kubadda cagta Barcelona, maamulkeeda iyo weliba Josep Maria Bartomeu oo madaxa isuula jira. Shalay tole waxaa soo baxay war yaab leh kaasoo ku saabsan mas-uuliyiinta ugu sarreeya, gaar ahaan gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu, in shirkad uu la heshiiyey. Shirkadaasina waxay tahay mid iyadu markaasi gacanta ku haysa baraha bulshada Facebook iyo weliba Twitter iyo weliba kuwo kale, kuwaasoo gacantay ku hayaan baro iyagu gaaraya dadka ku jira 58 milyan ilaa iyo 51 milyan. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in Josep Maria Bartomeu uu la heshiiyey, islamarkaana iyagu uu doonayay in markaasi suuradiisa lagu wanaajiyo, islamarkaana lagu qurxiyo. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa kuwa iyagu kasoo horjeeda ee Messi, weliba ninka kale ee Pique iyo weliba xubnaha kale in markaasi iyagu lagu sumcad dilo ayaa sabab u ahayd beleda idaacadda Cadena SER. Bayaan ay xalitoola soo saartay kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamayaa in iyagu ay ku sheegeen in waxyaabahaas aysan waxba ka jirin, islamarkaana ilaa hadda aysan jirin shirkad ay la heshiiyeen. Laakiin waxaa leeyahay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa kula heshiiyey shirkadan ayaa la leeyahay In lacaga fara badan markaasi uu ku siiyo, islamarkaana lacag 1 milyan kor u dhaafaysa in iyagu ay ku wada heshiiyeen. Sidaas oo ay tahay, waxaa loo haystaa maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, iyaguna ay haystaan guddoomiyaha, in lacagahaasi naadiga ay lahayd islamarkaana qaab aan wanaagsanayn u maamulay. Tani ayaa waxay tahay dhabarjab, islamarkaana haddii ay rumowdo waxay dhibaato ku abuuri kartaa hadafkiisa in doorashada guddoomiyenimada kooxda kubadda cagta Barcelona mar kale uu soo laabto. Messi iyo weliba ninka kale Lewis Hamilton ayaa lagu leeyahay iyagu waxay ku guuleysteen abaalmarinta Laureus International, abaalmarintaas oo ah mid sanadlaha la bixiyo, islamarkaana laacibka ugu fiican sanadka ayaa la siiyaa. Argentineska iyo weliba ninka kale Britain u dhashay ayaa lagu leeyahay iyagu waxay yihiin sanadka kuwii ugu fiicnaa caalamka kubadda cagta. Haddaba natiijada oo shalay toole ku ekayd, islamarkaana Isniina lasoo gabagabeeyey, ayaa la shaaciyay xalay toole, islamarkaana Messi ayaa la tilmaamayaa in uu isagu si lamida ku guuleystay ninka Lewis Hamilton la yiraahdo. Hamilton ayaa abaalmarintan waxaa u gudoomay tababarihii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ninka la yiraahdo Arsene Wenger. Lionel Messi oo abaalmarintan isagu ka hadlay ayaa isagu wuxuu sheegay inuu kaga cudurdaarayo inaysan u suuragelin iyagu inuu soo xaadiraan, islamarkaana Messi ayaa waxa uu isagu sheegay inuu uga mahadcelinayo akademiyadda iyo weliba siday ugu garatay abaalmarintan iyo qadarintooda, wuxuuna sheegay inay sharaf u tahay in abaalmarintan isagu uu ku guuleysto. Aad baan uga mahadcelinayaa, buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool waa la garaacay oo xulka qaranka wadanka Koonfur Afrika ee rugbiga ayaa garaacay naadiga kubadda cagta Liverpool. Abaalmarinta Laureus oo loo doortay xulkaasi wadanka South Africa kooxda ugu fiican caalamka sanadkii 2019-ka. Mu'asasada Laureus International ee xafladda abaalmarino kala duwan bixinaysa ee magaalada Berlin ee wadanka Jarmalka ku bixinaysay fiidnimadii Isniinta ayaa la tilmaamaya Liverpool iyadoo musharaxna u ahayd, islamarkaana Hamilton iyo weliba Messi iyo abaalmarinta laacibka ugu fiican iyagoo ay qaateen. Islamarkaana naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba kuwo kale ayaa iyagu waxaa ka mid ah naadiyada Mareykanka rugbiga iyo weliba kuwo kale xulka qaranka wadankaasi Koonfur Afrika ay ka mid ahaayeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya kooxda Spain ayaa sidoo kale ka mid ahaydoo ee basketballka, laakiin haddana xulka qaranka wadankaasi Koonfur Afrika ee rugbiga ayaa la tilmaamaya iyagu in loo doortay, islamarkaana abaalmarinta ay ku guuleysteeno. Waxaa la leeyahay sanadkii hore ay ku guuleysteen koobka dunida ee rugbiga ee Jaban lagu qabtay markii labaad taariikhdooda. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool abaalmarinta ayaa lagu garaacayo, kooxda ugu fiicanna waxaa loo doortay xulka rugbiga ee South Africa. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya go-aan inay ku gaartay, islamarkaana ay bixinayso Martin Braithwaite ninka la yidhaahdo. Laacibkaasi Martin ayaa la tilmaamaya weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Leganes isagu inuu yahay. Shabakada Sport ee laga leeyahay Spain ayaa waxay ku waramaysaa Barcelona inay diyaar u tahay weeryahanka Leganes ninka la yidhahdo Braithwaite in iyagu ay bixiyaan, oo Martin laacibka ayay bixin doonaan lacagaha madaxiisa dul saaran, weliba maanta oo Talaada ah ama berri toole oo Arbaca ah ama maalintii ku xigta. Ugu dambeyn, haddaad maqashaan nadiga kubadda cagta Barcelona way bixinaysaa lacagtaasi ama way bixisayba oo ay la wareegtay, arrinkaasi ha la yaabina. Waqtiga naadiga kubadda cagta Barcelona iyo hadda waxay doonaysaa mas-uuliyiintoodu in laacibka ay la heshiiyaan, islamarkaana iyagu qalinka uu ku duugay heshiis. Weliba waxaa la tilmaamayaa ninkan heshiis inuu saxiixi doono ilaa iyo sanadka 2023-ka iyo inta ka har xilciyaareedkan uu sii joogi doono. Marka sidaas waxay ku noqon doonaan 3 sano heshiisa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya marka laacibkan ninka la yihahdo Braithwaite iyagu inay la wareegayaan, oo Martin laacibka weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Leganes weerarka u qaabilsan. Ninkan waa 28 jir, wuxuu dhashay sanadkii 1991-kii, dherer ahaan waa 1.77 mitir, wuxuu dhashay wadanka Denmark. Islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya isagu in uu haatan nadiga kubadda cagta ee Leganes isagu u ciyaaro. Marxaladihiisii ugu wanaagsanaa 2009-kii ilaa iyo 2013-kii ayay ahayd, islamarkaana Toulouse ayuu kasoo bilaabay, islamarkaana dalkiisa markii uu kasoo wareegay waxaa la tilmaamaya 2013-kii ilaa iyo 2017-kii horyaalka Faransiiska inuu ka ciyaarayo. Kadibna waxaa laleeyahay Middlesbrough ee wadanka Ingiriiska ayuu u wareegay 2018-kii, 2017-kii halka ayuu ka ciyaaray Leganes, 2019, 2020 ayuuna halkan joogaa. Sidoo kale kubadda cagta Spain ayaa laleeyahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona dhowaan ayay u ogolaadeen si rasmi ayaa loo siiyey 15 cisho gudahood inay ku helaan weeryahan. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Quique Setien ayaa ka dalbaday weeryahan in loo keeno, islamarkaana iyagu farta laga soo saaro si kooxda kubadda cagta Barcelona meel dheer iyadoo uu la gaaro, wax badan uu kula guuleysto. Haddaba Mino Raiola ayaa la tilmaamaya wakiilka Paul Pogba oo laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United bayaan inuu soo saaray, islamarkaana si adag ugu jawaabay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer. Ninka Mino Raiola ayaa la tilmaamaya in markii horeba mustaqbalkiisa Paul Pogba shaki uu geliyay Old Trafford joogitaankiisa, waxaana si maldahan u sheegay ninka inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaana hore ayay warkaasi u baahiyey. Laakiin Solskjaer ayaa mar dambe usoo jawaabayo Paul Pogba arrintiisa kasoo hadlay, wakiilkiisa.
Isagoona markaasi sheegay Mino Raiola ma ah laacibka gacanta aanu ku hayna ee Paul Pogba baa la yidhaahdaa. Marka sheekadeedu halka ha ahaato. Haddaba waxaa soo jawaabay ninka la yidhaahdo Mino Raiola, wuxuu yidhi: Pogba ma aha mid aniga gacantii igu jira ama milkiyadeeda ma aha, sidoo kale ma aha milkiyadda Solskjaer, ayuu yidhi. Pogba ayuu milkiyadiisu yahay oo Pogba isaga la isle mooyaane adna ma lihi, adna ma lihi. Suurtagalkumaha, buu yidhi, shaksi inaad milkiso waqti dheer, buu yidhi, weliba waqtigan Ingiriiska xitaa ha ahaato meel kale oo caalamka ma jirto qof aad gacanta isaga haysan karta islamarkaana aad milkiyad u leedahay, buu yidhi, Ingiriiska ha ahaato ama meelo kale. Solskjaer waxaan rajaynayaa, buu yidhi, in warka Solskjaer uusan ahayn mid u eg Pogba xabsi ayaan gelinayaa. Solskjaero, waxaan rajaynayaa warkaaga inuusan noqon, buu yidhi, Pogba xabsi baan gelinayaa. Solskjaer waxa uu yidhi umuurta uu ka hadlayo isagu ha xasuusta, buu yidhi. Anigu waxaan ahay shaksi xora islamarkaana fakaraya, weliba afkaarteeda waan cabiri karaa, buu yidhi. Xasuuso baa la yidhi umuurihii Paul Pogba xilciyaareedka uu isagu yidhi. Waxaan rumaysanaa, buu yidhi, Solskjaer isagu wuxuu yahay mid walwal qaba islamarkaana umuuro kala duwan isku qasaya. Sidaas daraaddeed umuuraha dantaada inaad raacatid oo umuuraha dhibaatada ku haysta markaasi aad xalisid ku dadaal. Virgil van Dijk iyo Gomez waa laba bira, laba aan loo taageelaynin, laba aan loo dhowaan karin, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Liverpool waxay yihiin labada ugu muhiimsan haatan, islamarkaana qalcadda Anfield ka taliya. Tan iyo bishii January ayaa lagu leeyahay sanadkii 2019-kii labadan, inkastoo Gomez in badan uu dhadhaawacmay, haddana waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool waxay u ahaayeen derbi oo derbiga Anfield baa loo yaqaanaa. 1246 daqiiqa ay wadajir u ciyaareen, waxaa lagu leeyahay keliya hal gool baa laga dhaliyay, oo labadan marka la isku helay waxaa lagu leeyahay waa isfahmeeno. Give Me Sport shabakadaas ayaa ku waramaysa sidaasoo waxay leedahay labadan waa loo bagayo dambe ee kooxda kubadda cagta Liverpool walwal lagama qabo ayaa lagu leeyahay. Dortmund haddii aan imaano iyo PSG, kulan xiisa badan baa jiri doona caawo Champions League. War koobkaad wada jecleedeen, koobkan marka astaantiisa yeedho, koobkan marka astaantiisu aad maqashaan, koobkan cid kasta marka ay maqasho, koobka cid kasta aad xamaasad dareemaysid, koobkan cid kasta marka ay maqasho muusigiisa xaadda ay kacayso, waa mid ka mid a kuwa loo jecel yahay. Signal Iduna Park ciyaar xiisa badan baa ka dhici doonto. Weliba maanta uu Talaadaha kulan xiisa badan ayaa jiri doona. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba kooxda Borussia Dortmund waa mid ka mid a kulamada ugu adag oo xiisaha badan caawa, inkastoo isku waqti ay soo geli doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda Rojiblancos. Signal Iduna Park kooxda Libaaxyada Westphalia ayaa lagu leeyahay waxay martisoori doonaan amiirada Paris. Ayaa la tilmaamaya hore inay u kulmeen oo islamarkaana sanadkii 2010-kii iyagu inay ku kulmeen wareegga guruubyada. Markaa waxaa la tilmaamayaa labadii kulan ay kulmeen in iyagu barbare ay ku dhamaadeen, midna gool iyo gool, midna 0-0. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa la tilmaamaya markaas ugu yaraan lixdii kulan ee iyagu naadiyada Faransiiska ay la ciyaareen in ugu yaraan laba gool ay dhalinayeen. Weliba waxaa la tilmaamayaa iyadu waxay tahay tan ugu yar ee markaasi iyagu goolo dhalisay isla markaana gudubtay. Sideed gool ayaa la tilmaamayaa marka, laakiin waqtigaasi Haaland ma joogin, ninka goolasha jeebka ku wata ninkaa ma joogin, hadda ayuu joogaa. Borussia ayaa rubco dhamaadka mar qura u gudubtay baa lagu leeyahay shantii xilciyaareed ee ugu dambeysay, 2016-kii, 2017-kii ay ahayd. Waqtigaasi Thomas Tuchel ayaa tababaro waa kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Weliba rubuc dhamaadka ayay ahayd lagu leeyahay. Monaco ayaa la tilmaamayaa in markaasi ay ka saartay tartanko. Borussia ayaa guuldarro ay soo gaaraysay afar kulan oo kamid ah lixdii kulan ee ugu dambeysay ee wareegga bugbaxda ee koobkii UEFA Champions League. Waxaa la tilmaamayaa in guuldarro iyadoo ay kasoo gaartay laba kulan, labadii kulan ee ugu dambeysay 3-2 Monaco ayay kasoo gaartay 2016, 2017-kii, Tottenhamna xilciyaareedkii 2018, 2019. Sidoo kale Paris Saint Germain ayaa la tilmaamaya marxaladaha heerkan ee bugbaxda ee sideedda iyagu inay soo gaarayeen, islamarkaana sideedii sane lasoo dhaafay xaadir bay ahaayeen. Real Madrid oo 23-na, Barcelona 16-na iyo naadiga kubadda cagta Bayern Munich oo iyagu 12 jeer oo xiriir iyagu imanaya. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadoo Paris Saint Germain ee Faransiiska ayaa lagu leeyahay rubuc dhamaadku weligood iyagu kama aysan gudbino. Sidoo kale mar waliba waxay ahayn sideedda kuwa lagu reebi jiray, islamarkaana sanadkan waxay doonayaan nasiibkooda inay tijaabiyaan. Islamarkaana naadiga kubadda cagta PSG sanadkan waa midda ugu xoogan baa lagu leeyahay. Weliba laba gool ayaa laga dhaliyay lixdii kulan ee wareegga guruubyada ay ciyaareen. PSG iyo weliba naadiga Dortmund caawa ayaan eegi doonaa. Naadiga kubadda cagta Reds, naadiga kubadda cagta Ingiriiska iska haysata, naadiga Ingiriiska iska milkiday, naadiga Liverpool sanadkan ma sanadkan Liverpool baa laga hadli karaya? Liverpool sheekadeedu waa sheeko kaleo waqtiyaanu ku luminin. Nadiga kubadda cagta Liverpool caawa waxay wajihi doontaa kooxda Rojiblancos, garoon ay xusuus ku leeyihiin, garoon ay kusoo guuleysteen koobkii UEFA Champions League, garoon aan sahlanayn, garoon askariya askartiisa ayay ugu socdaan. Kii hore kan waa ka duwan yahay, laakiin xusuus wanaagsan bay ku haystaan. Markii kaliya ay kulmeen naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba naadiga Atletico Madrid koobkii UEFA Champions League waxaa lagu leeyahay 2008, 2009-kii.
Ay ahayd markaasi waxaa la tilmaamaya barbaro gooli gooli lagu kala tagay. Naadiga kubadda cagta Liverpool kuma aysan guulaysan baa lagu leeyahay naadiyada Spain marka garoomadu ay kusoo ciyaarayso shantii kulan ee iyadu ugu dambeysay. Afar ka mid a waxaa lagu leeyahay iyagu waxay ahaayeen kuwa soo guuldaraystay, marna barbara ay soo galeen. Weliba guushoodii markaasi ugu dambeysay iyagu waxay kusoo gaareen wareega bugbaxda garoonka Santiago Bernabeu, Real Madrid ayay kusoo dubteeno. Atletico Madrid waxaa lagu leeyahay 2013-kii, 2014-kii, tan iyo waqtigaasi waxay ahaayeen kuwa markaasi wareega bugbaxda iyagu imanayay. Marka la fiiriyo 6 sano oo kamid a 7dii sano ugu dambeysay waxay ahaayeen markaasi kuwa doonay meel dheer iyagu ka gaarayay. Liverpool saddex jeer ayay ka gudbeen wareega bugbaxda markay sheekada joogto. Saddex jeer ay kulmeen naadiyada Spain, saddexdoodu way ka gudbeen. Sababta waxaa lagu leeyahay koobkii UEFA Champions League Barcelona ayay kulmeen 2006, 2007, wareega sideed dhamaadku way ka gudbeen oo tareenka ayay ka tuureen. Real Madrid ayay u tageen hadda 2008, 2009-kii, waa garaaceen iyaguna, waa dhaafeen, waa ka gudbeen. Barcelona ayay usoo noqdeen 2018-kii, 2019-kii, haa, afartii ayaan ka hadlayaa remontadadii. Markaas ayaa Barcelona markaa halka iyaguna lala diray. Marka Real Madrid iyo Barcelona labaduba waa direen, hore ayay markaasi wareega bugbaxda uga tuureen. Atletico Madrid iyadu waxaa lagu leeyahay guuldarro kamaysan soo gaarin ilaa hadda gurigeeda wareega gurubyada markay joogto, bugbaxda markay joogto, tan iyo Simeone isagu markaasi waxaa lagu leeyahay gurigeeda garoonka Wanda Metropolitano markaasi bugbaxda marka la joogaba gurigeeda iyo kuma guuldarooto. Waxaa la tilmaamayaa sideed guul ayay heleen, afar barbarana waxaa la tilmaamaya iyagu inay heleen 12-kii kulan ee garoonkooda ku ciyaareen. Weliba waxaa la tilmaamayaa laba gool ka badan inaan laga dhalin. Marka gurigoodu way ku adag yihiinoo goolal fara badan xitaa lagama dhalin. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, waxaan idin xasuusinaya 11-kii qadar 30 daqiiqo waxaad daawan doontaan xubin xiisa badan, warbixinteeni top iyo weliba xubin aad iyo aad aad uga heli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Keeska idiin soo saaray. Salaam.